Afrika Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, boqorka nabadda, ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey degmada Ceel Afweyn, waxaana wafdiga boqorka lagaga hortegay duleedka galbeed ee degmada Ceel Afweyn, iyadoo soo dhoweynta boqorka Afrika ay u heelanayeen islamarkaasina diyaar u ahaayeen cuqaal, madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro, xildhibaanada ugu tunka weyn degmada Ceel Afweyn, iyadoo boqorku midmid u gacan qaaday dadkii kala duwanaa ee soo dhoweyntiisa diyaarka u ahaa, iyagoo halkaasina ka soo jeediyey kelmado ku waajahan soo dhoweynta boqorka.
Boqorku soo dhowow dadkaagii, wax kala baydhsan iyo wax leexsan iyo wax xusbi kale ku jira, iyagoo aan midna.
Imashadiisa una socda nabadgelyada iyo maxay haytoy ololaha ama codaynta degmada Ceel Afweyn.
Waxaannu soo dhoweynaa haddaan nahay garabka dhallinyarta degmada Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaagba, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed
Buurmadow. Boqor, waxaanu ku bushaareynayna dadweynaha gobolka Sanaag dhammaantood waa Kulmiye, cid xusbiye kala taageersan ma jirto.
Waxaannu kaloo bulshada u sheegaynaa annaga boqorkeegu halka uu noo tilmaamay inaannu hal dabana aanu ugu gelino.
Boqor, waxaannu leenahay ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii oo ah xisbiga Kulmiye.
Dadkii dhammaan wax kala leexsan male, dhammaan dadku waa Kulmiye, Kulmiyaanu nahay. Waxaannu qaadannay ra'yigaad soo jeedisay ee ahaa in la taageero xusbigaa Kulmiye.
Geestiisa waxaa ka mahadnaqay soo dhoweyntan islamarkaasina ka xogaalbixiyey ulajeedka safarkiisa boqorka nabadda.
Maanta waxaa farxadii ah inaan joogo aad igu soo dhowaysaan degmada Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaag, iyadoo berrita loo dareerayo codbixintii. Haddii aanu nahay madax dhaqameedka iyo waayeelka iyo waxgaradka ummadda, sidaad ugu dhega jilicsanaateen, ugu dheganugushihiin hadalkii iyo taageeradii aanu siinay musharax Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan run ahaantii Soomaalidu waxay geela ugu heestaa ninbe tacabkii tubay kaa maal. Maanta Muuse Biixi wuxuu ka maalayaa tacabkii uu gashaday ummadda Somaliland. Maanta nin ardaa u baahan maaha, ardaagiisa hoose nin u baahan maaha, waa madaxweyne qaran weeye. Waxaa farxadii ah maanta inaannu u baahnayn in cid loo soo maslaxo. Waxaan maqlayey saaxiibkay Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo aannu saaxiib nahay, oo ahaa hoggaankii iyo saldanaddii Somaliland ku faanaysay, oo hoos ugu dhacay maqaam hoose oo ardaannimo. Waa arkayseen, wuxuu lahaa waan idin habaarayaa haddaad Cabdiraxmaan Cirro u codayn weydaan. Annaga waxa farxad noo ah, waxa faan iyo raynrayn noo ah inay ummaddayadu ay qaadatay ra'yigaannu kaga dhawaaqnay Burco. Maanta waad arkaysaan, waana arki doontaan berrito natiijadu waxay noqoto. Waannu ognahay beesha tanaan odayga u ahay in alla intii Waddani kaga jirtay degmooyinkii iyo intii aan soo maray. Maanta waxaa ugu dambaysay Oog, in alle intii kaga jirtay waa arkayseen. Shalayto Laastoomaare, Dhuur Cilaan, Ceeldibir, Huluul, Fadhigaab, waxaa surprise aad arki doontaan Caynaba, Ceel Afweyn intii ugu dambaysay, hadhaagii goosankii ugu dambeeyey inuu ilaa galabta aad arki doontaan inay taageeri doonaan degmada Ceel Afweyn. Intii activity-ga yar ee daciifkaa ka waday ee Waddani inay Kulmiye si dhaba ugu biiri doonaan. Waa bishaaro iyo farxad. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa hambalyo. Muuse Biixi waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leenahay shacbiga Somaliland waa shacbi gob ah oo isu hambalyeeya oo haddii aan laba leeyahay isu quudha wuxuu kala helo.
Waa Nurudiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada Ceel Afweyn.